Labadaas nin ka hadla waxay qabteen, waxayna qaban, waxyaabahay ku fiican yihiin, waxyaabahay ku xun yihiin ka hadla. Laakiin inaad qabiil u beddeshaan iska daaya. Qabiil baa ka sheekeynaysa. War wax waa laba shakhsi. Ninka baashi Ina Camay iyo Axmed Karaash waa laba nin oo shakhsi ah, shakhsiyadooda ka hadla. Maxaa keenaya reer Hagar iyo
Codka shacabka labada nin waan falaqeynay, mardeedna dad baa qabiil u bedelay, ma garatay?
khalaas naga daayada. Marka inaadeer may maalin walba qabiilkii idinkii walaalaa tihiin dad baashi.
Inankaasi qabiil ha u bedelina. Labada ninba madaxweyne inoo noqdeen. Axmed Karaash siiba marba madaxweyne inoo ahaa, marna wuxuu inoo ahaa ra'iisul wasaaraha xaggaas. Labada ninna waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo qiimo badan. Waxa weeyaan nina weyna Xaaji Cumar Cabay, midna waa Axmed Karaash. Ilmaadeerayaal, raggaas waxqabad aan ku kii waxqabad yar aan maaqno.
Labaduba laba horgal bay hayaan Puntland, labaduba laba horgal bay hayaan. Midna qabiil baan ku difaacanay, midna qabiil baan ku maaganay.
Qabiil ku difaaci mayne.
Qabiilka jooji may inaadeer.
Axmed Karaash iminka ciidamadu soo saaray, hubku soo saaray.
Waxaa laba qariye.
Inaadeer qabiilka naga daaya, fiiri inaad qabiilka naga daaya.
Qabiilka inaga daaya. Annagu Axmed Karaash inuu hub iyo ciidan keenay oo Laascaanood oo hadda ogow, Axmed Karaash naag gabadh Aadan Axmed Axmed Garaadaa dhashay.
Waxaa
Waxa weeye reerabti baa loo yahay. Waa ninka hooyadiis Axmed Garaa tahay. Ogaada, halkaana ha ka tegina. Kalshaaluu ka dagaalamayay, hooyadii waa Axmed Garaada, waa Cigaal Maaleeye. Soo ma garanaysid? Waana laba ninoo isu abti ah, waana laba ninoo ilmaadeera, madax inoo noqday. Madaxdeennana yaynaan muxuu haytay, yaynaan dhiiqa cagaa la gelin, dhiiqa cagaa u gelinin. Ilmaadeerayaalow, mid walba waxqabadkiisa taabta, kii aan waxqabad lahayn aynu ku ulayno. Salaamu calaykum, waa idinku jiraa.
War Bajiro bool tuur bal. Labada nin waa loo codaynaya.
Labadaba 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 hooyadooda Labadaba hooyadooda annaga wasnay, annaga mana maqan, annaga wax nagama gelinay, annagu khaatimo wanaagsanaya.
Bajiro bool tuur bal, bool noo tuur, waa codaynaa bal. Oo Balaari Balaari horta saaxiib sig bool baa la tuurayaa. Waa loo codaynaya Hadda waa loo codaynaya.
Wani boolka maxaa laga tuuraa hadda? Boolka maxaa laga tuuraa dee?
Axmed Laalir Axmed Laalir Axmed Laalir laleeyahay, ma banaaleeya Axmed daa siguu soo dheeraynayaaye.
Boolka maxaa laga tuuraa?
Hore usoo fadhiyaaye.
Ma inay ninkaas waa qalas weeye, qalas weeye.
Axmed Laariyo, Axmed Laariyo waa la xishoodaa Baashi gabadh baa nala joogta.
Naamanayna habaar annaga.
Hore usoo fadhiyaaye.
Inaadeer Inaad xoogaa waa la xishoodaa adigana maalin walba baashi markaa rag la hadlaysid, markaa dumar la hadlaysid ama
Muxuu ahaa?
Yemee islaamaha
baashi ay joogaan ma isku si looma hadlo dee inaadeer. Maanta oo dhan
Hadallada moogtahay meesha noqonayaan iska hubiyaniyo.
Annagu ceeb maanu odhanine.
Inaadeer xoogaha aadaabta xoogaa bir Ramadaanna waa lagu jiraa. Maxaa naga qaldan niyo? Maxaa naga qaldan dadkan? Maxaa ka qaldan ilmaadeeryaalow?
Qof annaga caawa Axmed Karaash labada nin ba naga bedelay dee.
Xoogaha naga xoogaha naga yar xishooda dee.
Barafka meesha waa la bedelay, hada barafka meeda arkeen.
Dee haddii la bedelay waxqabadkooda aan sheegno, laakiin yaynaan qabiil ka dhigin.
Ma sheegin
Waa laba nin oo ilmaadeere.
Bes waa saas weeye. Hadda ha laga hadlo 26-ka SSC Army saas ka hadla.
Ha laga hadlo ciidamada, ha laga hadlo oo meesha inaga qaada oo wada askari aan noqono oo yaynaan isku mashquulin. Wallaahi haddaynu dib isugu mashquulno sida maanta Isaaq isugu mashquulsan yahaynu ee aakhira isaga soo xidhaan baynu iska soo xidhaynaaye. War cadowga hareeraha inaga jira miyaydaan arkaynin? War waxayna haysta miyaydaan arkaynin? War in maanta aynu ciidan iyo xoog iyo maal intaba u baahannahay, ilmaadareyaalo, miyaydaan arkaynin? Dhallinyaradii waddankaa tihiini, annaku meel dheer baa idinka jirnaa, waana wey dad waaweyna waa nahaye. Ilmaadeerayaalo, isku duubnidaynu wax kuna isku duubnaada.
Arrinka kalena kaftanka
Xaggana cadow inaga xige, xaggana cadow inaga xigey.
Arrinka kalena kaftanka barta, kaftanka barta qofka
Aanu kaftano yakinayna lafa iska garaacin.
Kaftanka barta nin dadkan wallahi waa wax Dhulbahante, Dhulbahante, Allahuma najina min Dhulbahante. Hadalkii marxuumka, Ilaah u naxariiste, Allahuma najina min Dhulbahante. Wallahi warutiis, wallahi warutiis. Ilaahay Dhulbahante naga badbaadiyo. Ilma daryaalow, ilma daryaalow, Ilaahay wallahi khayr baan ii rajaynaa. Waa bir Ramadaan, isku xidhnaada.
War adiga niyow ku socda barnaamijka waryahay kaagan barigaya nacaska.
Tol baa tihiin. Ah
Maga ama ku soco barnaamijka niyo.
Fariidow Fariidow.
Inaad niyo si qof caadi iska dhigo barnaamijka kusoo laabta niyo.
Fariidow. Fariidow, maxaa ku socdaa?
Haye waay, barnaamijkan dadka quuraraya waa maxay niyo? Ma Axmed Garaad ayaga iska dejiyay niyo. Qof fasaxday waa qofkii talo.
Fariidow, Fariidow, maxaa ka hadalaa?
Inaad barnaamijka ku soco, inaad barnaamijka ku soco dee makhaayadda inay dinto ma shaqan ku jiraa.
Haye. Haye.
Beer baa falaya marka barnaamijkii
Barnaamijkii waa bedeshay, sawiradii waa bedeshay, sawirkan cusub dee noo taabo topica.
Meesha jiro meesha Jiro meesha annaga ku shidanay mana maqal.
Waa maxay sawirkan cusub?
Ku socda niyo 26aad dagaalka ma gashay maalintii dhowto.
Dadkan muud naga geli waaya, annaga hadalnay.
lix iyo labaatanaad dagaalkii ma gashay dee? Raggii yaawe raggii ku jira lix iyo labaatanaad aawe?
Kan barrigay kan Barrigay muud naga geli, barrigay oo kaale, barrigay tahay adigu muud gal, adigu hawlahan kuma taale muusig gal adigu.
Ma la aye inaad haye laandheeraa tahay, adaa laandheeraa ahay oo Kana daba soconaya.
Ka jiibso. Adiga ka jiibso, adiga waxyaala badan, booga badan baa ku yeelay musical adigu.
Inaad waa hoggaankiyaa tahay, ku soco, ku soco.
Muud gal waaye, muud gal waaye.
Waraadha, waa insalaam, waa insalaam, waa insalaam, waa insalaamay dhammaantiin.
Haye.
Waraadha laari.
Asma.
Laari abti, qolyahan Ali Axmed ma inay kugu doofeelaan
Yaa abtiw, abti Siciid, maxaa tidhi?
Inay kugu doofeelaan bay diidan yihiin miya?
Abti macaan, reerka caawa dhan dagaal caawa dhan dagaal Caawa inta dagaal la geliyeen baa doonta inay ku doofeelaan.
Qolyahan Ali Axmed ma inay kugu doofeelaan bay diidan yihiin?
Maxaa sameeya abtiw?
Waa amar weeye, Laari Nuur baa lagu doofeelayaa. Away kii lahaa korneer ee meesha saarnaa?
Wuu cararay.
Lixlaatanaada baryo culusta noqda.
Waxaan Waxaan xana ma difaacan karo, afgora af waradheele weeye.
Ya.
Arrinka meesha saaran waxa weeye.
Waxaan afgora wahay wuu cararay hooyada anaa wasnay.
Laari beerdisug, arrinka meesha saaran waxa weeye oo topiga maalintii baabuurta hadda iyo baabuurta gashay baa meesha saaran maalintii dhibatay boqodharkayn. Wiilkii ina Siigaale ee kariga kasoo dhici jiray, wiilkaasi waa cibaadaystay maalintii dhibatay. Waa arkayday oo dad kale meel kale la saarsaarayo. Wiilkaasi feedhadoox waaliya buu sameeyey oo ninka ragga marka dabaqa qabanayo, baabuurta soo qabanaya, compact wiilka sameeyey kaasuu ahaa. Qolada 26aad baabuur badan baa meesha kaga jirtay. 26aad suugoodii waa cibaadaysanayay maalintii dhaweyd, waa ku jiray. Mar hadduu meesha suugii joogay, waxba cidina wax ugama baahna. Meyd fogeyaasaa lasu
Taa Laari taa ma cadayna, ma sheegin taa Laari.
Waa joogay, waa godhaylu kaga soo turayay oo cadaynaya. Ma soo ma joogin suugaas, Laariga soo ma joogin?
Maxay?
Suugii 26aad.
Dee ninkaa daruush walba isagu wadanka ka warhayaa isagu, macnaha ma qof carab oo taqaanaa macnaha?
Mame wuu ka warhaya.
Isaga wadan
Laari ma sheegin buu yiri. Ma Laari waa ogyahay, me xogtaa wuu la socdaa.
Dee anigu isagu wuxuu ogyahay baan ogahay, macnaha isaga weydii daruush walba isagu wadanka ka warhayaa macnaha.
Ha, ninkan waa marka suugaasina niyo waa cibaadaystay, baabuur badan baa meesha kaga jirtay.
Abti, anu dalka ma joogo Laari, maxaa lay weydiinayaa? Adaa nooga warrama meesha joogay.
Ka warhaysaa wadanka xaaladda ku jiray iga waxaas oo waxaa weeye, maxaa tiraahdaa TVB ninka TVB how kii xuna baabka kaale goow cidu qudhin xanuun leexad baa qabtaan hooyadaana waa kii xuna gooyo. Muxuu komitiga kugu soo qoray? Muxuu kugu soo qoray? Muud gal buu kugu soo qoray caawa markii fitada reer adeerka la difaacayay baragoos meesha muu joogin miyaa?
Arme waa yaaban yihiin, waa yaaban, waa yaaban. Ali Axmed baa soo qaatay salaam bari la yaaban yihiin. May waa caadi, may ninka waa la falaqay karaa, de dhib male, gabow hala yaabinina. Haddii siyaasaddiisa iyo xukunka
Dee goobaha u sheegtay goobahan goobahan xanuunkan Axmed qaba maxay yihiin? Markaa iyagu maxay xanuunsanaya, maxaa haya?
Armaye waa gowa bilaay kaftigaas. War markaa tabi kala meesha saaran kaasaan ka hadlaynaa Laariyo taana Ali Axmed iyo geeri taalla ma aha meesha. Aad iyo aad.
Maalintii dhowta dagaalka mayay ku jireen 26aad hore? Warniyo dadkina miyaa hurdaan? Waree niyo iga daata de niyo dadkan.
Waxaan la yaabanahay laakiin ninka la yidhaahdo Laari, anu waxaan la yaabanahay
Darwiishinkan kana ugu qorantay muxuu ahaa niyo? Waree Darwiish boy kaagan ugu qorantayo.
Goobihii baa waxay qabteen
Maxaa de Darwiish boy lixlaatanaad ba ku dhegan tahay af Soomaaliya lixlaatanaad hay mudhuma liid adu macnaha.
Hadal niyo, 26aad la gashay dagaalkii.
Lixlaatanaad ba ku dhegan tahay de lixlaatanaad.
Lixataan waa ciidan cibaadaystay, lixataan waa ciidan cibaadaystay, wadanka xoreeyey lixataan tiiro lixataan.
Ku socda inaad beer baan falaya aniga, habeen bay tahay.
Yaa.
Beer baan ka shaqeynayaa. Maniyo kan ma kii Wacays Cabdullah kan Darwiishku ma kii Wacays Cabdullah?
Jiirow, lixaatanaad ka fogow, lixaatanaad wadanka iyagaa xoreeyey, waa ciidanka wadanka difaacay weeye.
Yaa ilaa maanta lixlaatanaad ku dheganaanuune waa sheekada.
Wallahi waa artay.
Sheekada meel kale u dujitay, u tujiye oo u saar.
War abwaankii baa soo galay. Abwaan laguma maqlo.
Wareedha, aad baan idiin salaamayaa. In macdan laga baadhay u baahan tahay. Waxa weeye waxaan maqlayaa 12-ka caawo rag ku soo celcelinaya Dhulbahante kala reeraynaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa faal caytamay af lagama dhowre. Dagaaladii dhacay iyo weeraradii difaaca iyo weerarkaba isugu jiray, reerka ka maqnaa ama haddii eebba ku soo ogol yahay.
Hagrasho laga dareemay in runta loo sheego horta waa loo baahan yahay, laakiin in bahashi lagu sii dheeraado looma baahno oo Dhulbahantow qabiil qabiil iyo Axmed Garaad iyo Bahar Same iyo Barkad iyo Ugaadhyahan iyo waxaa waa laga tegey niyahow. Dalkani haddii eeb waa ku same ogol yahay, waa dowlad, waa SSC baa la yidhaahdaa. Waxaa jira dad inagula midaysan oo qabiil ahaan aan sheegan, inala qabiil ahayn, laakiin systemka iyo maamulku ina mideeyey. Looma baahna marka inaad 12-ka maanta Ugaadhyahan iyo Axmed Garaad iyo waxa aad ka sheekaysaan. War SSC baa tihiin, SSC nimo ku duulan iyo haddaad ku duuli karaysaan. Ninka naageynaya ee Dhulbahante kala guraya ee SSC haddii eeb waa ku same ogol yahay ee dacaayad aan jirin ka sheegaya, adeer gacale, waad iska seexanaysaa, halka waa iskaga tegaysaa sida caadiga ah, runtaa laguu sheegayaa. Laakiin laguguma haysto dhaliil jirta inaad taabatid, hadday tahay laamaha dalka ugu sarreeya, hadday tahay ilaa isimada, hadday tahay ciidamada, dhaliisha saxdaa waad sheegi kartaa. Ilaahow mayna Barre Geesood ku socoto, may madaxweyne ku-xigeenka ku socoto, may madaxweynaha ku socoto, may saraakiisha kala duwan oo kuwa booliska iyo kuwa haddii waa ku same ogol yahay hoggaanka nabadgelyada ku socoto, waad sheegi kartaa dhaliisha, waad sheegi kartaa sida caadiga ah. Marka dad baad waxaad moodaa inay serious ka tahay reeraynta iyo in wax la kala riixanayo. Waa dhakabalaadhay dee, si fiican baa wax idinku sheegayaaye. Horta dad fara badan baa tihiino, duulaankiinu inta badan meel uma wada kaco. Marka furin baad leedihiin, furintiina madaxa geliya niyahow, dadkiinana dhinaca ka raaca. Aadna waa idin salaamaya, hore inoo wada.
Awaan midda kale khaladka dhacay waxa weeye Salaam Berre iyo Bacaawo meesha la keenay iyo Cabdimadoobe baa la simay. Arrinkaa maxaa ka leedahay? Bale soo dhegeystaji meesha.
May maqlaysaa niyow? Aniga Ila Xaaji Cabdi baa la yidhahaa, caadifad kama hadlo. Waan ogahay Saleebaan Barre Geesood inuu yahay taliyaha guud oo ciidamada SSC, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa adigaagan yaroo gaboobe, waxaanu kuu sheegaynaa Saleebaan Barre Geesood ee Hargeysa joogo, Cabdi Madoobe wuxuu joogay Laascaanood oo furimaha ka dagaalamaya isaga, Faysal Falaalug iyo Maxashwaan iyo marka waa laba dhowr dhumaataa, waa la sibi karaa, mid walba 9 bilood buu ku dhashay. Markuu ninkan xilka dhammaystana, insha Allah Cabdimadoobe loo dhiibi doonaa inaa wax kale meesha ma yaallaan sida caadiga ah.
Inta meesha taala waa intaa keliya. Caawa wax caawana laga warwarsan waa intaa keliya. Dadku waxaa runta Dadku runta ka maanta runta ka xalaaqaan moogta.
Aad iyo aad intaa un. Dhulbaanta SSC da ha la aamino, SSC Khaatumada ha la aamino oo dadka ha ku dheeraato SSC Khaatumadaas, dadka qadiyadda ha ku dheeraato, hala iska daayo iyo qabiiladan iyo waxan meelahan lala yaacayo, meelaha lala wareegayo. Dad badan baa adeer daawanayo meesha ku xidhan.
Hay'adukuna laakiin kaalay, laakiin in bere kasoo haddii la mucaarado waxa u haystaan in Ilaahay la mucaaraday. Ilaahay baa horta jecel ninka
Meesha la mucaaradi kara, laakiin darajadan diiday, moogtahay? Darajada laguma ciyaaro. Qof darajo
Darajada dee qabiil baa Ilaahay baa dilay Cabdimadoobe.
qof darajo la mid ah haddii meesha la keeno, moogtahay, waa caadi, waa laba qof oo isku darajaa, moogtahay, laakiin se darajadii absolute darajo dhulka lama dhigo. Intaasuu baa diidnay, moogtahay. Marka
Darajada mid Soomaaliya bixisay in bare kasoo mid Soomaaliya buu horta.
Ma bixin, waa mid Soomaaliya.
Kaga yimaado.
War waa mid Soomaaliya.
Soomaaliya waa haystaa wax Soomaaliya wax weyn ma
Taan isku haynay waa taan isku haynay waxa weeye darajadan waa darajo Soomaaliya iyo Somaliland baa isku haynay. Taan anu ka hadlayay waa Soomaaliya, ninka darajada Soomaaliya haystaaba. Marka
Inaga Soomaaliya nama xukuntay, waxaan xukuntay Khaatumo, xukuntay tii Khaatumo inaan anfacayna xukumaysa.
Reer waan salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Odayga abtina waa salaamay.
Baabku waa kana balaama, baabku waa cunsur, baabku waa cunsur dhalay, baabku soo dhow.
War macalad baa kugu taale, maxaa iga rabtay Laariyow?
Dee cunsuri baa taxulo qabyaaliya.
Ilaahay qabyaali maxaan ku ahay? Maxaan qabyaali ku ahay inaad argacay? Anigu Dhulbaanta dhexdiisa kuma dhiiqaysto, siiba ugaariyaha dhexdiisa kuma dhiiqaystee, waad i taqaanaa inaan ugaariyahan habeen maalin difaacee.
Nin waa dhiiqaysta, wallahi waa dhiiqaysta, qofka dhiiqa badan ma jira hadal waaye. Brother, waa adiga lahaa aamus, waa adiga lahaa mudgale.
New macalad baa tahay, dhegeyso dhegeyso Laariyow, dhegeyso. New runta ma haddii runta laydin sheego dee idinku inaad argacaliyo wad calaacalasaan. Caawa markii la falanqaynayey ina Salebaan Barre Geesood waa la falanqayn karaa, waa nin taliya, ninka dhaliishiisa waa la sheegi karaa, waayo anaa kula falanqayn karaa.
Heli haddii lagaa heliyo anaa wasano ku heli anugu dhinac laga jaray.
Laakiin Dee muudgel, caawa maba joogin anigu, laakiin inaad reer u caydaan oo reer isirkiisa iyo abkiisa aad u caydaan, dee inaad hortaas waa khalad. Oo weliba shisheeye intaad daaqadaha soo saartaan aad inaad tirahdaan falanqeeya.
Oo reerka uu caayo dee waa khalad. Taasina adeer wax laidinku taageerayo maaha. Haddii dee gobobada caadi loo doonayo waa loo soo xidhaa.
Isaaqna ma saarnaade.
Dee mayna Salaan Barre inaad argacli waa la caayi karaa, waa la maagi karaa, taanaa kugu raacsan, waayo dhalishiisa dee madaxweyne laga maagi karaa, qofka de waxbaa lagu diidi karaa, laakiin dee inaad argacli reer ma matalo de, reerna looma caayi karo. Ina Salaan Barre naga noolama caayi karo de. Ilaa caawa goobaa laga dhaansanayay, goobaha halkaa jooga muxuu galay inaad argacli niyow inaad qofka iska rido.
War War baabka GBB Baabka GBB oo magaalada hortay laga dhaansaday, anigu hataa soo galay.
Shakhsi buu ahaa, shakhsi buu ahaa.
War inaadan indhaha yaan la iska tuur laariyow, inaadan isma qabataane. Bal ilaah baan kugu dhaaray, Axmed Masay baaniyo caawa dhagooga ka dhaarsanaya, aad acuudu acuudu soo wada qoraseene intaad daaqadaha soo saartaan.